Ciidanka qarankana, Sheekh Almisi Cabdiraxmaan ay maqlayaane, ciidanka qarankana ha loo sameeyo tartan taxfiid alqur'aana. Wasiirka awqaafta iyo guddoomiyaha bangiga, culamaa udiinka sharafta leh ee ahlu karamka ah, mudiirka machadka Kuweytiga Doctor Cabdiraxmaan Almucallimi iyo Muhandis Maxamed Mutawalli iyo mudiirka tacliimta Maxamed Cabdulwahaab iyo dhammaan ubadka quruxda badan leh ee ka soo qayb galay tartanka. Marka hore, asalaamu calaykum waraxmatullah. Bacd asalaam, horta ani waxay ugu tahay maalinba cilmi baa la bartaa. Ani maanta waxay la tahay cilmi weyn oo la qaatay. Dowraadka cilmiga waa xeelad iyo garasho. Walaalkaa hadduu kaaga xariifsan yahay waa laga qaataa. Ma aanan filayn nooca in la samayn karayo, laakiin waa fursad dahabiya. Anu waxaan dhihi lahaa Sheekh Maxamed meel ku qoro, waa inaan fulinnaa tanoo kale. Anugu waxaaba la dhacayba ubadka intaa leega inoo xaraysan, haddii aynu dalka ku wada xarayna goobo badan oo ka mid a oo sidaa loo quraan ruugayo oo Ramadaankana loo aqriyayo, dee shafeecadiiba halkan aan ku helaynaaba. Xaqiiqi weeyaan, yacni sidaa loo akhriyaya qur-aanka iyo ubadka halkaa ku xaraysan iyo jaaniskaa ku jira Ramadaanka waa wax weyn oo runtii inoo soo kordhay sanadkan. Sheekhaanu imido waxaan ku soo kordhiyey, waar bal ciidanka qarankana, Sheekh Almisi Cabdiraxmaan ay maqlayaane, ciidanka qarankana ha loo sameeyo tartan taxfiid alqur'aana. Ha waayo wuu nashriyey, wuu si fiican buu u faafay, laakiin waxaa naga maqan dadkii ugu badnaa baa naga maqan qayb ka mid a inay iyaguna soo galaan Ilaahay idinkii. Waana waxa weeyaan waxyaalaha horumarkiina gaadhsiinaya weeyaan, Ilahay idinka ku-xidhnaanta Ilaahay iyo ku-xidhnaanta kalaamkiisu. Wallahi waxaan ku hadla ma garanay, inaan duceeyo mooyaane. Awlaadda Allah idin barakeeyo, aamiin dhahadeer. Allah idin barakeeyo, waa dadaasheen. Kii doonaya inuu galo macadkana waa laidin sheego, waad gali doontaan. Kii iskaga tegayaana dee wuu soo noqon doonaa kal dambe, insha Allahu tacaala. ولا يفوتني أخيرا أن أشكر اللجنة الإفريقية للإغاثة ومنظمة الرحمة العالمية ومما ساهموا من جهود تعليم بلادنا. وما أقول شيء ثاني إلا نحن معكم وندافعكم ونكون معكم في كل وقت. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.